Oon ku noqonaya xisbiga Waddani ee Cira madaxda ka yahay, taariikhdiisuna waa la soo bandhigi doonaa. Aniguna intaan ka ogay waan soo bandhigi doonaa. Somalilandna way taqaanaa madaxda xisbiga Waddani. Aan idiin sheego, soo Cabdiraxmaan Cira maaha, soo ninkaan qolo ahaan isku xigna maaha, soo Cabdiraxmaan maaha. 1988-kii maalintay Hargeysa gubanaysay ee Burco gubanaysay ee horashina la moodayay madfaca lala dhacaayey, su-aalaan idin weydiiya, Somaliland, Cira halku jooga ma taqaanaa? Anaa idiin sheegay haddaydaan aqoonin. Wuxuu ahaa safiirkii Ruushka loo diray ee dowladda Maxamed Siyaad Barre xilligaa magacawday. Safiirkii Ruushku maalintaa magacaabay buu haw diray 1988. Halkay Somaliland joogta hanta habaqleh bacadkaa loo waray, waxna diyaaradaha garaacaya ee madfaca ayaa sida horashina saa loola dhacay. Ninka damiirkiisu siiyey maanta inuu safiir ka qaato dowladdii Soomaaliya ee magacii la wadaagay walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo reer tolkiisaa loo garaacayey ee safiirka qaadanayay ayaa ka madaxa. Muuse Biixi Cabdina wuxuu ahaa taliyihii ciidanka qaranka maalintaa, ciidanka SNM ee soo galay maalintaa, ee isagoo YouTubeyada ka arki doontaane tiknikada lahaa gala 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 isaa u soconayay, isagoo ninka xisbiga Kulmiye ka madaxweynaha. Ragga tartamaya waa labadaa laba midabka deercada dada 10 ka wada jiray. Kolkay qoodhudayi tahay hiddihii iyo darkiisaa midna geel ku dari kara, midna looga daayaa buuhi Xasan Gari haladoo ku rimaya. Kolkay qoodhudegid iyadun usheeg u baahdeen, hadda dowladnimada iyo dadka guudna kaa mudan kumaa darajadaa gaya. Somaliland baa su-aashaa ka jawaabi doonta. Waxaan ku noqonayaa taariikh bay wax waliba leeyihin, nin waliba taariikh buu leeyahy. Waa la soo bandhigi, waa la sheegi. Nin muhmal iyo madmadow iyo reernimo ku soo geli kara Somaliland wallahi inaanay jirin, aanu ku qaadanahayn. Anuu qola i xigaa, qola isagaan wadaagna Ciro, laakiin dhiig iyo dhimasho waxaan wadaagnaa Muuse Bix. Somalilandna isagay wadaagaan. Nimaan dhiiggu ugu oolin wallahi inaan xukunkeeda dhadhaminayna ku tala galo. Ninka baloorkayga maanta baadhbaadhayo, taariikhdaadaa dib loogu noqone. Somaliland halka nin walba kaga yaallo wallahi inay ka muuqan doonto. Taasna halkaasaan kaga tegaya. Wax laba reer la iskugu dilaayo oo dowladdu iska hor keenayso waa siyaasad xumada Waddani. Raggan hogaamin ahaan weyn inay qaranka hogaamiyaan waa ragga ku wareegeysanayaana dowladdaa isku dhufanaysa Cumar Caydiid iyo Suldaan Saleemaan. Maxaa la iskugu kaaya dhufanaya? Maxay dowladdu isku dhufashadeeda ka helaysaa? Maxay beeraha iska horkeenkeeda ka helaysaa? Waa brobagandada Waddani ay suuqa soo gelisay dadka ku.